Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayahay, waxaan ku guda jirnay qaadashada ama barashada maadada chemistryga fasalka sagaalaad ama fasalka form one. Waxaynu ku guda jirnay barashada chapterkii ama cutubkii shanaad cashirkiisan. Waxaynu qaadan doonaa cashirkiisan labaad kuna saabsan composition of the atom, curiska ama ka koobnaashaha ee atomka, walxaha uu ka kooban yahay atomka. By the end of the lesson, the learner should be able to, dhammaadka cashirka arday waa inuu awood u leeyahay, state the constituents of atom, waa inuu tirin karaa ka koobnaanshaha atomka wuxuu ka kooban yahay. Compare subatomic particles of atom, waa inuu isbarbardhigaa subatomic particleskii aynu sheegaynay oo neutron iyo proton iyo electronka inuu isbarbardhigo. Saddex, explain the structure of atom, inuu markaasi qeexi karo qaab dhismeedka atomka. Ardayahay, saynu wada ogsoonnahay, waxaynu ku guda jirnaa cutubkeeni shanaad, atomic structure loo yaqaanay, cashirkiisa labaad ee composition of atom. Cashir koowaad ee cutubkiisa shanaad waxaynu ku soo baranay atomic structure, atomic theory. Okay, atoms are composed of tiny atomic particles called proton, neutron and electron. Atomyadu waxay ka kooban yihiin subatomic particles, qeybo hoos yimaada atomyada. Tiny subatomic particles, walxa yaryar ee hoos yimaada atomka, called, kuwaasoo loo yeero ama loo magacdaray ama loogu magacaabo proton, neutron and electrons. Maxay dhahnay? Atomyadu waxay ka kooban yihiin walxa hoos taga atomka oo aada u yaryar ee lagu magacaabo proton, neutron and electrons. Both protons and neutrons make up of the central part of the atom. Labaduba, protonka iyo neutronkaba, waxa ay sameeyaan qeybaha dhexe ee atomka ama nucleus, bu'da, while the electrons, halkaasoo electronkuna, make, wuxuu sameeyaa, the shell of the atom, banaanka ama qolofta ama wareega atomka. Aan ku celino meeshaa, ardayahay. Both protons, labaduba protonada iyo neutronada aynu sheegayno, make up of, waxay sameeyaan, the central part, qeybta dhexe, of the atom, atomka ama nucleus, bu'da, while halkaasoo electrons, electronaduna, make, waxay sameeyaan, the shell, wareega, of the atom, atomka ama qolofta ee atomka ayay sameeyaan. Protons was discovered by the Goldstein in 1886. Protonku waxaa shaaca ka qaaday ninka lalahay Goldstein in 1886, 1886-dii. Maxaynu dhahnay? Ereyga protonka waxaa shaaca ka qaaday ninka loo yaqaano Goldstein oo ida muuqda sawirkiisa. Goldsteinka waa ninkan ida muuqda sawirkiisa. Waxa uu shaaca ka qaaday protons ayuu shaaca ka qaaday. It defined as, wuxuuna ku qeexay, a positively charged subatomic particles of atom. Wuxuuna ku qeexay oonu dhahnay positively charged, qeyb plus ah ama chargegeeda uu yahay mid plus ah, subatomic particle, walxaha hoos yimaada atomka. Ninkani markaa Goldstein lahayo wuxuu ku qeexay protonka is defined as the positively charged subatomic particles of an atom. Wuxuu ku qeexayaa waa danab positive ah ama togana ah subatomic particles kaasoo hoos imaatinkiisu of the atom, ee atomka hoos imaanayo, kaasoo qayb hoos imaadkiisu ama qaybta uu hoos imaanayo atomka. It has the mass, waxa uu leeyahay culeys, of 1.672 times 10 power minus 24 gram. Culeyskiisu waxa uu ku qiyaasay ama uu ku sheegay inuu yahay hal dhibic 672 oo ku dhufsan 10 oo ku jibaaran minus 24 gram, or mise 1.007 AMU, atomic mass unitkiisana, atomic mass unitkiisa inuu yahay 1.007, and iyo charge of positive one, chargegiisu ama danabkiisu uu yahay togane hal ama plus one. Wuxuu ku qeexay inuu yahay charge ama danab positive oo hoos imaatinkiisu uu hoos imaanayo atomka. Culays waxa uu leeyahay, uu dhahay, 1.672 oo ku dhufsan 10 oo ku jibaaran minus 24 gram, ama 1.007 AMU, atomic mass unitkiisu inuu yahay 1.007, and charge of the plus one, chargegiisu uu yahay plus one. Electrons was discovered by the Joseph John Thomson in 1930 and it's divided as a negatively charged subatomic particles of an atom. Protonka waxaa hadda shaaca ka qaaday, saynu soo sheegnay, ninkaas sawirkiisa aad ujeedaan oo loo yaqaano Goldstein, balse electronka ayaa shaaca ka qaaday. Electronka was discovered by, waxaa shaaca ka qaaday ninka loo yaqaano Joseph John Thomson 1913. Ninka loo yaqaano Joseph John Thomson ayaa shaaca ka qaaday electronka and is divided, wuxuuna ku qeexay markaa negatively charged subatomic particle, danabkiisu inuu yahay tabane ama minus, kaasoo hoos yimaada atomka, hoos imaatinkiisu yahay atomka. It has the very small mass, wuxuu leeyahay, it has, waxa uu lahaa, very small mass, culays aad u yar, of 9.109 times 10 power minus 28 gram or 1 divided by 183 1 836 of the mass of the proton. Thus, it has the mass of approximately zero. Marka wuxuu ku sheegay ninka loo yaqaano Joseph John Thomson, waxuu ku qeexayay inuu yahay electronka mid danabkiisu uu yahay minus, kaasoo imaada atomka, waxuuna leeyahay culays aad u yar, kaasoo lagu qiyaaso 9.109 times 10 power minus 28, 9.109 oo ku dhufsan 10 oo ku jabaaran minus 28 ama ku jabaaran minus 28 gram. Si kale haddii loo dhigo, hal loo qeybiyey 1836 of the mass of the proton, culeyska masska. Taas haddaba it has, wuxuu leeyahay, mass, culeyskiisa of approximately zero. Ugu dhowaan waxa uu leeyahay culeyskiisa inuu yahay zero. Ku dhawaad waxa uu leeyahay culeyskiisa inuu yahay zero ayuu leeyahay. Macnaha marka thus it has the mass, wuxuu leeyahay daba culeys approximately, qiyaas ama ku dhawaad, zero, zero ayuu leeyahay. Neutron marka waxaan aragnay subatomic particles inay yihiin saddex. Kow ay ahayd proton, laba neutron, saddexna electron. Waxaynu soo qaadanay proton iyo neutron, nimanka shaaca ka qaaday, culeysyada ay leeyihiin, AMU gooda aynu soo baranay, danabkooda inuu yahay positive ama negative, tabane ama togane, ama plus ama minus. Neutronkana muxuu yahay marka? Neutron was discovered, waxaa shaaca ka qaaday James Chadwick, ninka loo yaqaano James Chadwick, in 1932, 1932-dii, and it's defined as the neutral subatomic particle. Wuxuu ku qeexay inuu yahay mid dhexdhexaad ah ee hoos yimaada atomka ama hoos yimaatinkiisu yahay atom. Subatomic particle neutral inuu yahay uu sheegay, inuu dhexdhexaad yahay. Yani waxaa loola jeedaa neither can be negative nor be positive, ma noqon karo plus ama minus, neutral waay. Neutron was discovered by, waxaa shaaca ka qaaday James Chadwick in 1932, 1932-dii ayuu shaaca ka qaaday. Arday yahay, neutronka ninka loo yaqaano James Chadwick ayaa shaaca ka qaaday, 1932-dii ayuuna shaaca ka qaaday. And it's defined as, wuxuuna ku qeexay, as the neutral, inuu yahay mid dhexdhexaad ah, subatomic particle ee hoos yimaada atom. It has the mass, wuxuu leeyahay culays leeg 1.674 times 10 power minus 24 gram. Culeyskiisu wuxuu leegyahay hal dhibic 674 oo ku dhufsan 10 oo ku jibaaran minus 24, or mise 1.009 AMU. AMU gani waa halbeeg markaas uu leeyahay ee lagu cabiraayo ee loo soo gaabiyo atomic mass unit. The atom, atomka markaa, is electrically neutral. Marka la fiiriyo atomku waxa uu noqonayaa, the atom is electrically neutral because of the number of the protons is the equal to the number of the electron. Atomku waa mid, maxaan ku idhahdaa, electrickiisa ama danabkiisa koronteed uu yahay mid dhexdhexaad ah. Sababtu waxay tahay the number of the protons, tirada protoneed, is the equal, waxay la mid tahay, to the number of the electrons, tirada electronada uu leeyahay. Waxaan aanay atomku waa mid electrical ah, electrical neutral, electrical ahaan waa mid dhexdhexaad ah. The atom, atomku, is the electrical neutral, waa mid dhexdhexaad ah danabkiisa, because, maxaa yeelay, the number of the protons is equal the number of the electrons. Tiradiisa proton waxay la mid tahay tiradiisa electroneed. Haddaba ninka loo yaqaano James Chadwick ayaana shaaca ka qaaday neutronka. Ardayda, marka waxaynu isbarbardhigaynaa waxa loo yaqaano electron, proton iyo neutron. Saddexdan waxaa loo yaqaanaa subatomic particles. Subatomic particles. Table 5.1, tablekana 5.1, waxa uu inoo sharxayaa isbarbardhig u dhexeeya subatomic particleska. Isla fahnay? Waayahay. Qaybta waxaynu ku haysanaa name, waa magaci. Inta waxaynu ku haysanaa symbol, sumadii loo soo gaaban lahaa ama calaamadii la qaadan lahaa, chargegii uu charge garayna, danabkii uu bixin lahaa, mass, culayskii uu lahaan lahaa ama uu leeyahay, mass in gram. Marka masska laba u kala saaraynaa, waa mass in AMU, atomic mass unit, iyo mass in gram. Labadaas aynu u fiirinaynaa. Okay, qaybtan marka waa proton. Buugisaanu qoraya, laakiin waxay noqonaysaa proton ayay noqonaysaa. Maxay noqonaysaa? Proton ayay noqonaysaa, proton. Okay, proton symbol ahaan waxaa loo soo qaataa P, waxaa loo qaataa P. Chargegiis muxuu noqonayaa? Positive one and plus one. Culayskiisi mise ayuu noqonayaa? 1.007, 1.007. Okay, maxaan ku idhahdaa? Mass AMU, kan waa culayska AMU ahaan ama atomic mass unitka halbeega. Kan in gram ahaan marka la fiiriyo wuxuu noqonaya 1.673 oo ku dhufsan 10 oo ku jibaara minus 24. Neutron waataynu soo sheegaynay, James Chadwick ayaa shaac ka qaaday. Waxaan la is the electrical neutral for the subatomic particle, waa qeyb neutral ama dhexdhexaad. Neutron waxaa loo soo qaataa in the symbol inuu yahay N sub zero symbolkiisa. Chargegiisa muxuu noqonayaa? Waa zero neutronka. Culeyskiisa in AMU muxuu noqonayaa? 1.009. Muxuu noqonayaa mass in gram? 1.675 oo ku dhufsan 10 oo ku jibaara 24. Haddaba ardayda, marka waxaynu ogsoonaanaynaa meeshan inay tahay neutronka midka ugu weyn culays ahaan marka loo fiiriyo subatomic particle uu leeyahay curyaha, subatomic particles of elementiga midka ugu weyn culays ahaan inuu yahay neutronka, chargegiisuna uu yahay ama danabkiisa bixineed uu yahay eber. Okay, electron symbol ahaan waxaa loo qaataa E oo calaamadaas kor ay ka saaran tahay. Maxaa waay marka calaamadaas? Waa negative chargeka aynu soo qaadanayno. Chargegiisa waa imisa? Minus one. Culeyskiisa waa imisa? 5.486 times 10 power minus 4 AMU waaye. Markii la fiiriyo tan AMU-diisa maxay noqonaysaa marka in gram ahaan? 9.10 ama 09 oo ku dhufsan 10 oo ku jibaaran 25. Wuxuu noqonayaa marka neutronka midka ugu culayska badan, protonka mid ku xiga, electronkana waa midka ugu yar marka laga hadlaayo culays ahaan. Okay, the structure of the atom, qaab dhismeedka atomka. The structure of the atom waa qaab dhismeedka atomka uu leeyahay. Okay, the structure of the atom. Activity in the groups of the five, take an anion and a cat in the cross section.
Explain the structure you have observed and discuss how it can be related to the structure of the atom. Koox ahaan ama group sameeya oo ka kooban shan qof. Waxaad soo qaadataan basal ayaad soo qaadanaysaan, kadib waad jaraysaan, waxaad u jaraysaan cross section, qayb labada qayb ayaad simaysaan. Micnaha cross section marka la maxaa waay? Basalka markuu saan yahay inaad qaybtan ay jartaan, inaad sintaan, cross section dhinacyo inaad ka jirtaan. Waxaad sharaxdaan marka, explain, waxaad sharaxdiin the structure, qaab dhismeedka, you have observed, ee aad aragtay ama aad indhadheyseen, and discuss, waxaad discuss garaysaan, how it can be related to the structure of the atom, siduu ayuu xiriir ula leeyahay qaab dhismeedka atom, siduu ayuu xiriir ula yeelan karaa. Markaad fiirisaan, aad kala jartaan, qaab dhismeedka atom siduu xiriir ula yeelan karaa. Waa kaas basashi cross section, waa kan habka marka loo jaraa waxaa la cross section. Waa kan basalkii weynaa, marka saas loo maxaa la cross section. Understanding the structure of the atom is crucial to understand the properties of the matter. Inaan fahanno qaab dhismeedka atomka waa mid aada muhiim u ah fahanka astaamaha matterka. Maxaynu dhahnay? Understanding, inaynu fahno, the structure of the atom, qaab dhismeedka atom, is the crucial, waa mid aada muhiim u ah, to understand, in la fahmo, the properties of the matter, dabeecadaha matter. Thus atom structurally is comprised of the two main parts. Haddaba atomku qaab dhismeed ahaan waxa uu ka kooban yahay two main parts, laba qayb waaweyn. Ardayaan ku cilmi qaybtani. Thus, haddaba, atoms, atomyadu, structurally, qaab dhismeed ahaan, is comprised, waxa uu ka kooban yahay, of the two main parts, laba qayb waaweyn. Maxay kala yihiin? Nucleus, shells, bu'dii iyo wareegii ama qoloftii banaanka ahayd ayuu ka kooban yahay. Atom qaab dhismeed ahaan wuxuu ka kooban yahay laba qayb, nucleus iyo waxay kala yihiin waxa loo yaqaano shells. Nucleus maxaa lahaa? The center portion of the atom, waa qaybta dhexe ee atomka, that contains the proton and neutron, kaasoo micnaha taasoo ay ka kooban tahay proton iyo neutron. Nucleus lagu sheegahay waa bu'da ama qaybta dhexe, taasoo ay ka kooban tahay aan aanay proton iyo neutron. Okay, shells maxaa lahaa? The energy levels around the nucleus, waa heerka tamareed ama levelka meelaha ama heeryada ay marayaan. Ha, waa energy level around the nucleus of the atom, waa wareega bu'da ay ku wareegsan tahay, levelada tamareed ay ku wareegsan tahay waxaa loo yaqaanaa atom. Haddaan ku celiyo mar kale, the energy level around the nucleus, heerarka tamareed ee ku hareereysan bu'da atomka, it contains, waxay ka kooban tahay, electrons, electrono. Waa wareegii atomku ka kooban, wareegaas uu electronku ka kooban yahay waxaa loo yaqaanaa shells. Shells maxaynu dhahnay? Waa heerarka tamareed ee ay ka kooban tahay bu'da atomka. It contains, waxayna ka kooban tahay, electrons, electrono, saynu ku arki doono sawirka soo socda. Okay, waa kan marka. Nucleus is the center portion of the atom, waa qaybta dhexe atomku leeyahay, waana taa saynu u jeedno. Okay, maxaynu haysanaa marka? Nucleus waa bu'di. Marka waxaa u qaybi doonaa qaybtan marka la joogo waxaa lahaa waa atomka ama shellska in electronic configurationka oo cashirada soo socda aynu ku baran doono. Waxaa loo kala saaraa main shellka marka la joogo waay K, L, M, N ayaa loo qaataa. K shell, L shell, M shell, N shell. K waxay u taagan tahay ko, L waxay u taagan tahay shellka labaad, M waxay u taagan tahay shellka saddexaad ama wareega saddexaad, N waxay u taagan tahay wareega afaraad. Qaybtani dhexa marka waxaa loo yaqaanaa the nucleus. Hadda waxaynu ku barnaynaa qaab dhismeedka main partska uu leeyahay atomka. Waa waxaynu dhahnay waa nucleus and shell. Nucleuskan ayaa laa, shellskan wareegyada tamareed uu ku wareegsan yahay nucleus atomka ayaa loo yaqaanaa, saynu sawirka ugu jeedno. Noocani marka muxuu yahay? Waa figure. Sawirkan waxaa inoo tilmaamayaa simple representation of the atom, u taagnaasho atomka uu taagan yahay. Okay, ardayda, marka qaybtani waxaynu si fiican ugu baranay qaab dhismeedka atomka uu leeyahay. Atomka waxaan aanay markaynu ka hadleyno waxa uu leeyahay subatomic particles. Waxaynu soo qaadanay ilaa saddex qayb inuu ka koobnaa, waxaa loo yaqaano proton, neutron iyo electron, kuwaasoo micnaha aynu kusoo baranay qeexitaankooda iyo nimanka shaaca ka qaaday culeysyada isbarbarig marka ku sameynay iyo chargegooda. Okay, waxaa si lamid aynu soo baranay, aynu kusoo qaadanay cashirkeeni labaad, Waxaynu ku soo qaadanay waxa loo yaqaano main parts of atom, inay laba ahaayeen, shell iyo nucleus. Okay, exercise. What is the heaviest subatomic particles of the atom? Muxuu noqonayaa midka ugu weyn ama ugu culayska badan subatomic particle marka la fiiriyo atom? Atomka oo loo yaqaano subatomic particle, midka ugu culayska badan waa kii? Why is the atom is electrical neutral? Muxuu atomka uu yahay dhexdhexaad, mid electric danab koronteed marka la fiiriyo muxuu u yahay mid dhexdhexaad ah? Why is the atom, why, sababtee ayaa atomku electrical neutral uu yahay, mid dhexdhexaad u ah danabkiisa? What's the lightest subatomic particle of the atom? Muxuu noqonayaa midka ugu fudud ee subatomic particle of the atom? Atomyada marka la fiiriyo saddex inuu soo qabtaana soomeen, proton, neutron, electron. Midka ugu fudud keeba ayuu noqonayaa? Summarize, waxaad markaas soo koobtaa the historical discovery, taariikh shaac ka qaaditaanadii, of the subatomic particlada. Thanks, aad ay umahadsantihiin ardayahay. Halkaas waxaa inoo soo dhammaaday cashirkeenii labaad ee cutubka shanaad maadada chemistryga ee fasalka form one ama fasalka sagaalaad. Waxaad nagala socotaan barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.